Korneel Shariifo, waxaan isla aadi doonnaa, ma arkaysa, macnihii Jabuuti iyo mar kale, laakiin Wajaale dhul ku yaalla oo Ciidagale, waxaan dhihi lahaa Habar Awal iyo Samaroon ay leeyihiin, Ciro saacadihii ugu dambeeyey 48kii saacadood Imaaraaduu ka gatay. Sidoo kale dhul Cidagale uu leeyahay, ma arkayse, macnihii Imaaraaduu ka gatay. Ma arkayse, meeshaasi isku dhac ma ka imaan doonaa bay kula tahay?
Firi, horta Samaroon maxaa lagula dagaalamay, mataqaanaa adi?
Noo sheeg waxaa lagula dagaalamaya Samaroon.
Waxa loo haysto oo Jabuuti iyo Somaliland ay heshiis ku yihiin, mataqaanaa adi? Shan ceel oo khatar ah aa jirtay, kan Hol Hol iyo kan Lughaya Allah ka mid ah. Lughaya waxaa ku yaala ceel shidaal oo bilaa xuduud ah, isagana berri iyo bad ah. Ya Lughaya meesha le mataqaanido?
Si fiican.
Lughaya yaa dega? Xoogaa Ciise ah iyo Samaroon isugu badan. Marka Lughaya iyo Luuq Ganaane iyadana waxaa ku jira Luuq meesha ugu kulul waay Soomaaliya, mogtahay?
Waa tii Mareexaanka iyo Digil Mirifle Macalin Weyne isku dagaalayeen. Dagaalkan aan dhahaynay ujeedduu leeyahy.
Ceel weynaa ku yaala batroole Luuq. Baraawe Gaabay maa la dhahaa iyo Baraawe Yarey maa la dhahaa.
Baar Dheerana mid baa jira saliid.
Ceel weyna kan Luuqa ugu adag, kan Luuq that's why arkaysa ay u kulushahay, meesha ugu kulul Soomaaliya inay tahay. Soomaaliya meesha ugu kulul Luuq waay, meesha ugu qaboobana, ugu qabo badan waxa waay Cerigaabo waay.
Dameeraha ku dhinta.
Qabobkaas macdana ha macdanaa ka buuxdo. Luuqna dhulkaas naftaa ka buuxdo, sida Khaliijka oo kale ay kulushahay Luuq Ganaane. Luuq si xun. Marka Samaroon sida oo Raxweynay rabaan inay u arkaan Isaaq, sida Hawiye ay rabaan inay Raxweyn u baadaan, Isaaqna waxa waaye Samaroon wax ma uma arkaan, inay baadaanay rabaan indhahooda shanta ah inay ka eryadaan dhulka ay degan yihiin. Teerso Zayla, maxay ahaydeen meeshan Zayla aan dhihin, meesha kale ii sheeg, maxay ahaydeen, Zayla ha oo Jabaanka ay rabaan ayagana. Marka Itoobiyaankii waxay rabaan diilka inay ayaga cunaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro. Marka Samaroon waxaa la rabaa in waxoodii lagu gumaysto. Hadday is xoreyn waayeen, waxay ku yimaada ayagay u taallaa siday nimankaa isku xoreeyeen.
Laakiin Samaroonka meelo badan ciriiri baa ka haysta, soo maaha? Dhanka Jabuuti ciriiriyaa ka haysta, dhanka Somaliland ciriiri baa ka haysta, marka runta aan u hadalno, soo maha?
Wax ma arkaanba, wax ma ka soo qaadaan. Aawe ninkii boodboodi jiray si loo xiro warkiisa ma maqan.
Waxyar telefoonka u dhowow, Cornela, codkaagaa naga hooseeya. Yacni dhanka Jabuuti iyo dhanka Somaliland labadaba Samaroon culaysa ka haysta, soo maha?
Abi Bonis mataqaana? Boni maa la dhihi jiray yarkii oo boodboodi jiray oo khaykhaylin jiray? Magaciisi muxuu ahaa?
Xabiib. Abiib, Abiib.
Abiib.
Xildhibaan Abiib.
Warkiisa ma maqashay? Si loo xiro warkiisa ma maqashay?
Lama hayo. Sababtuu la aamusay maxay tahay?
Yow ka dhashtay?
Gadabuursi uu ka dhashay ama Samaroon, qofba siduu u yaqaan.
Samarono, ha, Samarono ka dhashtay. Okay, ninkaa waa la xiray, waa la cadaadiyey, wax lagu sameeyey anama sheegi karo. Kolleyba wax waa lagu sameeyey, waxay yihiinba wax waa lagu sameeyey, waxay yihiin, laakiin anama sheegi
Ninkii macnihii xariggaas kadib shaashadda waa laga waayay, hadal ma leh.
Warkiisaba waa la waayay, xararna laga dilay. Marka ninkaa haddii saas la yeelay, maxaa u malayn kartaa nin kale oo iska caadi ah? Marka Samaroon hadday ninkaas u doodi waayeen, aday may ku
Suuragal ma tahay ninkaasi macnihii in dhaqan xumo lagu sameeyey oo macnihii la rikaateeyey?
Taas yoo shaki kaa gelin, taas marna yoo shaki kaa gelin, taas marna yoo shaki kaa gelin. Sababta uu aamusayna waa midaas. Sababta ugu weyn ee dhibaatada ka haysatana meesha uu ku dhuban yahayna waa midaas. Tan kale oo kasii dhintana waxay tahay reerkiisii oo aan u doodin ninkan sidaa la yeelay ee sidaan loo galay, in reerkiisi xataa ay u doodi waayeen. Marka waa taas Soomaaliya meeshay taallaa. Samaroon iyo nimankan muxuu ahaa, Ilaahay duu ku roon yahay, Raxweyn Waxaa la rabaa in waxooda lagu gumaysto, in la xaraashto, in meel kasta laga dhigo, in meel kasta lala dego, in wax alla waxay yihiin aysan jirinba. Marka waa sheeko adi ku taallo.
Cornel Shariif, isla qodobkaas annagoo ku jirna, carruurtii TikTokga Jabuuti hoteelkii la dejiyey way isku feereen, waxaana lagu sifeeyey macnihii horta waxaa la yidhi carruurta magaaladay galeen, waxay isku dayeen in ay dadka la sheekaystaan. Ismaaciil Cumar Geelena midaasu ka xanaaqay. Waxaa laga cabsaday in ceebaha Jabuuti ay soo duubaan oo dadka ay macnii intay soo duubaan Xamar markay yimaadaan ay baahiyaan. Iyadoo xarashkaasi loo qabo ayaa haddana wiil iyo gabar baa ka mas-uula Abgaala la yidhi. Gabadhana guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa casuuntay gabadh, ma arkayse, macnihii lagu magacaabo Malabo, iyo wiil tiktokerka madaxweynaha TikTokan aha yidhi. Iyagaa yidhi annagaa madaxweynaha Jabuuti u tegayna, lacagtan annagaa soo qaadayna ee idinkuma u tegaysaan? Iyo macnihii waa u tegaynaa kulligeen. Sidaasaa la isku feeray. Kadibna wiilasha waa lasoo tarxiilay. Gabadha oo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileeta u casuuntay, Malabada iyo waxaa la reebtay keliya Bilaal Bulshaawi oo loo geeyey madaxweynaha Jabuuti, si looga dhaadhiciyo in Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa ay taageeraan, ay caayaan madaxda kale sida Deni, Farmaajo, Axmed Madoobe, walaa Lafta Gareen, kulli dabada ay ka maraan. Marka maxaa adiga kaaga aadan, ma arkayse, macnihii in guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti uu casuunto gabadhaasi si khaas ah, uu la haro, ma arkayse, macnihii inay isku feeraan, in wiilasha inay wax duubaan iyo gabdhaha shacabka Jabuuti ay dhex galaan la diido? Maxaa kaaga baxaya?
Waxaa loo diiday wax kaleenta maaha. Waxaa laga yaabaa shacabka qaarkiis inay xaraarada hayso, ay dhibtooda ka hadlaan, dhibta waddanka ka haysa, leanna waxa waaye miraayada waddanka ama miraayada dowladda waa shacabkeeda. Mar kastoo madaxweyne la fiirinayo sumcadiisa adduunka oo dhan, ama Maraykan ama Faransa ama meel kasta ha noqoto, waxaa la fiiriyaa statistics-ka oo ra'yiga dadweynaha. Waxaa lala dhex maraa jaraa'idkaa baxa, waxay la dhex maraan bulshaday la dhex maraan. Maxaa u aragtaa, see u aragtaa, see u aragtaa, see u aragtaa. Haddii la helo marka dad hadlaaya ee runta sheegaya, dhibaatadan qabnaa, shaqa la'aanaa jirto, koronto la'aanaa jirto, hablaa jirto, kanaa jirto, macnaha waxa waaye shacab badanaa la xiraa. Waxa loo xiraayana waxay noqonaysaa inay ka hadleen waxay tabanayaan. Taasna sumcad ma u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Ninkan baarlamaankaas Dilaytna Cafarka ah waa ilmihii Ismaaciil, asagoo mar ra-iisul wasaare u ahaa. Marka waxaasi waa wax adiga oo secondary ah, dad cabsanayo oo sumcadoodana og inay dhulka taallo, haddana cabsi ku jirto waay, oo shacabka ka cabsanaya. Yani shacabka waa qarxana, laakiin goorma qarxan doona Allahu aclam, Allahu aclam.
Waay, laakiin ma arkaysa, macnihii wiilkan iyo gabadhan la reebtay maxaa lagu fasiri karaa, kuwa kalena lasoo tarxiilay?
Kuwee la reeb?
Waxaa la reebtay tiktokeriska, gabadha guddoomiyaha baarlamaanka uu casuuntay ee Malaba la yidhaahdo oo Abgaalka ah, iyo wiilka Abgaalka ah oo yidhi madaxweynaha tiktokeriskan ahay. Labadaas keliya la reebtay, madaxweynahana loo geeyey. Maxaa kuwaas keliya loo reebtay?
Xasan Sheekhaa garab ka taabta kuwaas. Xasan hadda kuwaas Xasan Sheekh waa marba haddii Abgaal yihiin, waa iska caddaa sheekada. Waxa waaye Xasan Sheekha waxa waaye yidhi labadaas ii haaya. Bulshada waa ninkii tagay, muxuu ahaa, oo baaf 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 oo cambuula laysii dhahay, ma asma ahay mise mid
Waa isaga waa Laascaanood ninka dhahaya cambuulo laysiiye baaf.
Ha, marka waxa waaye xoogaa waxaa la yidhi kuwaana dadka ka qosol siiya, taltaliinyaal ah, reerkana waa yihiin kuwaan. Marka Saadiq Johnna kolley kama fogo meesha.
Way, laakiin sababta wiilasha kale iyo gabdhaha kale ee tiktokeriska ah madaxweyne Geele inay la kulmaan loogu diiday maxay tahay?
Waa la kala shakiyey.
Oo waa la kala shakiyey oo ah
Inay wax weydiistaan shaksi ah. Wax shaksi ah Ibrahim macalinkooda Xasan Sheekh Imaano koombadooda wataan ayagan inay shabaqooda tuurtaan.
Waay.
Oo Xasan caybayaan.
Laakiin ma arkaysa guddoomiyaha inuu gabadh keligiis casuunto, maxay ka dhigan tahay uu la gooni noqdo?
Waa ku moolleysana, rufyaani noqonay. Maxay noqonaysaa oo kale in lagu moolleystaa loo reebtay? Maxaa Xasan maa gabargado ku cusub?
Macnihii Waxaa leedahay faatixa lagu akrin maayo.
Gabdho kale keenaysa. Maya, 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 waa la moolaynaa.
Soo lagama yaabo Inay isla subciyaan oo ma arkaysa macnihii salaad ay wada tukadaan oo ay wada ducaystaan, soo lagama yaabo Malaba iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Waa la moolaynaa. Maxaa isku keenaa? Saddex ma ku qabaa mise walaashiis waay?
Maya, laakiin waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka.
Yaa ka shaxaarisan siyaasiyiinta ayagoo aan wax matarayaal ah?
Guddoomiyaha waa nin weyn, haddee aabaheed oo kale u noqon karaa.
Wax matarayaal waa siyaasiyiinta oo dhan noocaas waay. Kulli gabdho yaray jecel yihiin inay iska ag fadhiyaan oo salan.
Marka hadda Macnihii ma laga yaabaa inay qur-aan wada akhriyaan, ay subciyaan guddoomiyaha iyo Malabo?
Adi Naga tag adeerow, gacadi naga tag ya akhi. Adiga waxa waaye dharkay dhiganaysaa bujama qaawana loo gelina oo transparent oo laga dhex arkaayo inta kusoo socon lahaa ani TikTok iyo duub.
Wax kale marka macnihii looma wadanayo miya iyadu wax?
Sabab kale ii sheeg adi.
Marka waxaa leedahay sabab kaloo baabuur bruufa loogu qaado oo meelaha khatarta loo geeyo ma jirtaa leedahay oo qarash loogu bixiyo?
Maya adeer, waxa waaye mashina loo watay, mashinkeedaa loo wadanaa, maca salaama. Markaas kadib waa filan laga duubto.
Oo macnihii ma la qaawinaya gabadhaasi?
Adi see loo qaawinayn? Adi gabar ninka oo ajnabi raacday oo buladi ku qaatay maxay u sheegaysaa?
Laakiin waa guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka, nin weyn ah.
Yaa laa xawla walaa quwata illaa billah. War fiiri, almuluku idaa dakhaluu qaryatan fasaduuha wajacaluuha caaliha saafilaha. Ilaah qur-aankiis ku dhahay ma dhahay? Dadka wax xukumoo dhan hadday beled tagaan oo arkaan afsaduuha, waa fasaadayaan dadka, wajacaluu caaliha saafilaha.
Laakiin soo lagama yaabo gabadhu way asturan tahay, ma arkayse macnihii inkastoo la sheegay in buush buush ay gadaal gashatay, in ma arkayse macnihii asturnaantaasi macnihii ay ku fakato?
Horta hal shay aan kuu sheegaa. Ragga reer Jabuuti haddaba maaha yaa weligood waxay dhihi jireen naagaha xamraawiinta waa naaga aad u yaqaan ragga raaxadooda. Markaan joogi jirnay ragga
Laakiin dumarka Jabuutina waxay jecel yihiin ragga reer koonfurka ah. Waxay dhahaan digir iyo galeey cunaan, way xoogan yihiin.
Waa kuu soo wadaa isug. Ninka xamraawigana adduunka annaga inoogu nacbanaaya rag ahaan markii la yidhaaha naagahooda markay noqoto reer waqooyi in general, ya maaha reer Jabuuti keliya, reer waqooyi in general, in general reer waqooyi o dhan say u dhan yihiin. Ragga koonfurta aaday aaday shakin jireen, aaday ula dagaali jireen raggooda, ya gabdhaha aaday u jeclaayeen. Laakiin hey, xamraawi la baxdaay maanta ogid miya howna? Hey, wiilkaa yare xamraawiga ya geelo ay isdhihin saaxiibi. Hey, maanta ogid miya inankaa yare xamraawi ku haysaaye way isla baxaane. Nin reer koonfura oo Jabuuti tagi anaa guri ku xiranan waa yar yahay.
Horta xataa fanaaniintii tagtay nin walba naagu guursaday meesha inta la ogyahay.
Include me, Saddex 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 saddex. Sid Cali wiinkay ha dhihin, khaajaa ha dhihin, kulle ha dhihin.
Aniga oo maalmo kooban joogay xataa midaan isku siganay, been kuma sheegaayo, aad u qurxoon.
Fargeeti dhabarkii gelisa ani wasiir la dhihi jiraa dhinaca bana Faarax walaashiis.
Laakiin dad qalbi xaaran waaya shacabka aaday u fiican yihiin.
Fiiri, dad aan cunsuriya ka sheegin waaye, dad aad u fiican waaye, soo dhaweyn fiican leh. Waa khiyaana necab yihiin bas.
Ma khiyaano badna reer Jabuuti, no, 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 hadalkana runtay ka sheegayaan.
Khayaano waa necab yihiin. Ay Itoobiyaanka basaas waay, saafiyay ku noqonayaan ayaga.
Marka sug, marka tiktokeriskan maxay isku feereen bay kula tahay? Marka ma lacagtay isku feereen?
Khayaano.
Iyagaa iskhiyaanaya.
Ha, anagaa kasoo qaadaya, odayga aniga qaybinaya ima noo soo qaadaysa, afkeenna la bixina, ayadhanba waa laga joojiyey marka.
Waay, marka haddii sidaas ay isu dagaaleen oo macnihi lasoo tarxiilay, haddana qorshu uu yahay in ay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiis taageeraan oo wixii Xasan ka hor yimaadana ay aflagaadeeyaan oo ay caayaan, ay sidaas sameeyaan, taasi marka ma oggolaan doonaan tiktokeriska Xamar oo la og yahay Qofka maantay meel walba ay ka shidan tahay inuu rabo inuu beri ka beriiseeyo. Tusaale, hadday Deni maanta caayaan, Farmaajo ay caayaan, Lafta Gareen ay caayaan, Axmed Madoobe caayaldha ay caayaan, berri ka saa dambe soo weji uma baahna tiktokeriska inay, ma arkaysa, berri ka saa dambe meelahaasi xaflada hadday ka jiraan ay ka beriiseeyaan. Ma yeeli doonaan?
Maya.
Maxay samayn doonaan tiktokeriska?
Ma isaaminayaan.
Ilaan Geelle wuxuu leeyahay macnihii nimankan, wiilkan iyo gabadhan hadda wuxuu usoo sheegayaa, uu leeyahay Xasan Sheekh hadalka meelaha aa wadaan iyo macna darada joojiya, Xasan ololihiis keliya ka shaqeeya, siyaasad siyaasi noqda, macnihii isaga bes, macnihii baraha bulshada ka difaaca, ajandihiisa buunbuuniya, ma arkaysa, wixii kasoo horjeedana caaya, ka hor imaaduu leeyahy. Marka tiktokeriskana sidaas uma samaysnayn, ammaankooda cid sugta male, ma arkayse, meeshay ka gashay maanta bariiska ay macnihii la geliyaan gacanta maamuladaasi, way ku dalxiisaan, waxbay kasoo duuduubaan. Haddii marka Deni ay caayaan, Lafta Gareen ay caayaan, Qoorqoor ay caayaan, Caayaldha Guudlaawe ay caayaan, hadhowdii marka protectionkoodii soo meesha kama baxaayo?
Haa, khasab.
Ilaan qofkaas Qof kastoo Xasan wax ka sheega caaya haddii la dhaho ay caayaan, iyaga naftooda khatar soo kuma gelayso oo bariiskooda soo khatar ma gelayo?
Khasab waa.
Sidaasaa loogu yeeray.
Beri dowladda Xasan hadday dhammaato, ayagana waa dhammaadeen, mawdo inay la baxan waay, meesha la aadi karaan la aadaan.
Way marka gobollada ma ka dayi karaan xataa haddii Xasan ay u go'aan gobolladii oo ma arkaysa maamulada Xasan ka soo horjeeda?
Maya. Maya.
Ilaan hadda meel walbay ka degaan, Baydhabo beertay isku soo duubaan, Garoowe macnihi way isku soo duubaan, xataa Hargeysay tagaan, waxay isku soo duubaan Dhuusamareeb, Jowhar, meel walba ilaa Kismaayo.
Maya.
Hadhowdii middaasi hadday Xasan keliya u go'aan, dad istoogtay soo noqon maayaan. Xasan hadduu rabo lacagta soo kama goosan karo, cidla soo kagama tegi karo.
Soo aga goosan waay, inuu ka goosto weliba jidka aga tagaa. Ma adi weligaa intee ku aragtay nin madax oo dadkiisi yo wadanayo oo dhaafa?
Waay, gudaha ugu dambayntii, Corneyle, sida aan sheegaynay, beesha Eelaay iyo beesha Hariin oo Ceeldoon ku dagaalamay, nimankii beeralayda Eelayga ahaa markii ugu dambaysay macnihii sabeena lagu xiray, dhulkiinana adinkaa iskalaa la yidhi, hubkooda macnihii way soo bandhigeen. Ma arkaysa, macnihii waxaana lagu yidhi madaxweynaha ciddii dambe idin timaada dowladda gacan biray ku qabanaysaa ee hubkiina intaad xaraysataan ama aad dhigtaan beerihiina aadaa la yidhi, dhulkiinana adinkaa iskale, mana la idinka xoogi karo. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Dadkan ma laga gardarnaa mise lagama gardarnayn mar haddii sidaasi hadda ergadii Lafta Gareen uu diray ay sidaa meediyaha ka leeyihiin meeshii dagaalka intay tageen?
Waa laga gardaraa, waa laga gardaraa.
Waxaa leedahay marka haddaan laga gardarnayn lama dheheen dhulkiini taaka ka mid a laydinkama qaadan karo, soo ma adinkaa iskale?
Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Waxooda mala siiyeen. Haddii mar gar lagu heli lahaa, mar horaa loo dhamayn lahaa, mar horaa loo dhamayn lahaa, laakiin garay heleen.
Waay, ma kula tahay colaadan dhulboobka ah in, ma arkaysa, meesha ay ku dhammaatay mise in la gaadaayo ay kula tahay? Dagaalkan ma soo noqon doonaa mise maadaama casharkii ugu dambeeyey ay dhigeen la ogaaday, markaan ma arkayse Lafta Gareenna culays kale uu saaran yahay, ma soo noqon doono dagaalkan? Maxay kula tahay?
Waa soo noqona haddii Lafta Gareen meesha laga qaado.
Hadduu joogana?
Hariin hadduu joogo oo maslaxa kasii shaqeey, ma soo noqonayo, laakiin hadduu soo noqdo oo kuwa hadda la shaqeeya ee lasii shaqeeyaan oo kala shaandhayn waaye, waa soo noqonaa.
Marka hadduu soo noqdo dagaalkan, Lafta Gareen ma galaafan doonaa maamulkiisi maadaama meesha Baydhabo ay tahay?
Waa Galaafa, waa galaafana hadduu kala shaandhayn waaye, shaqaalahaas dhan up and down uu kala diri waaye, waa soo noqonaa. Barkii dadkii meesha maslaxadda ku qabay joojiyey hadda, laakiin dad quustay uma ekaanayn, leanna xaaraanta mar haddaad dhamisid gooskaada maka go'ayso.
Waay, laakiin dadkan la yidhi macnihii hubkiina iska dhiga, beerihiina iyo ambada la soo baxa, maxaa kula talinaysaa?
Haddaa ka tooba Hubka ha dhigina, feejignaada.
Maxaad u dhahda hubkaa dhigina?
Feejignaada, lianna dadkii wax idin yeelay weli meeshii ka shaqaynayaan, shaqadooda ay wataan. Dadkaasoo shaqada laga qaadin oo garbaha ay ku duulayaan oo la ciqaab garbaha laga shaqo oo la soo taagin, garbaha laga shaqo
Oon la ciqaabin oon la ciqaabinaa leedahay oo media la soo taagin oo dadka aan la tusin qaladkay galeen, adduunka aan loo sheegin.
Ma idin ahaanin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.